Bannaankaan u soo baxaynaa, laamiyaalkaan fadhiisanaynaa, mana ka wareegayno ilaa Xasan meesha ka wareego.
Madaxaan hoos u raaricinaynaa asaa dhulkayna yaa la iibsaday oo sharaftayna yaa la iibsaday oo dadkayna yaa la iibsaday, in anaka nala xaraasho suuqana la geeyo miyaan sugaynaa?
Kuwa dhintana kama fakan, kuwa noolna kama fakan, oo in qabuurihii xataa dadkii dhintay la soo faagay. Dhulkan dan guud waaye, ninkan shacabkan dhulka xaquu ku leeyahay.
Taasoo dhan waxaa yarinaynaa doorasho hal qofa oo hal xisbi la dooranayo oo asiga keliya waxaa waa isku caanashubaay.
Magaaladan oo dhan dukumiintigeedii, rajabuudkeedii, nashqadeedii, dukumiintigeedii waa la kansalay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma wadataa, wax kale ma shaqeeyaan. Anaa laygu yidhi, maxkamadaha igu yidhi, maxkamadaha igu yidhi aniga.
Waxaad ogsoontihiin dalka dowladdii dhexe teeramkeedii waxaa ka dhiman bilo kooban. Maamul goboleedyadii waxaad la socotaan sharciyaddii inay ka dhammaadeen intooda badan. Waxaad ogsoontihiin talo kasta iyo iskuday kastoo la sameeyey inay fashilmeen oo ay ka socon waayeen madaxdii dalka. Waxaad ogsoontihiin xaaladda dhaqaale ee dalku uu hadda ku jiro. Waxaad ogsoon tihiin oo aada la socotaan maamul xumada iyo musuqa iyo boobka hantida danta guud oo haddana loo soo gudbay tii gaarka ahayd. Waxaad ogsoon tihiin sharci la'aanta iyo maamul xumadu inay gaartay qofka baadda iska bixin waaya, qofka baadda iska bixin waaya in lagu xukumo in albaabka lagala baxo guriga uu degan yahay. Soo dhaafay waxaad markhaati ka ahayseen xaafado dhan oo la sheegay inay canshuur la daaheen, ayaguna sheegeen canshuurro noocyo kala duwan inay bixiyeen, haddana in albaabadii laga baxsaday oo sharci ku iyo ciqaab Soomaaliya lagu xukumay. Waxaad aragteen qaar kaleeto oo dhaqaale aan saarnayn oo waajib ku ahayn la weydiistay, oo haddii ay awooddoodii gaari weyso iska bixin waayeenna iyadoo ilmihii dugsiga jiraan albaabka laga soo xirtay, oo quraacdii ardayga dugsiga ka yimid iyo ardaygii ay iswaayeen. Waad markaa maamul iyo dowladnimo halkaasaan ka maraynaa, waana midda keenaysa in mar waliba ay qasab tahay in la iswareysto, la iska wareysto oo qodobada meeshan yaalla si dhab ah loo galo oo looga hadlo. Waxaad ogsoon tihiin amniga dalka sidoo kaleeto. Waxaad ogsoon tihiin xaaladda gobolladii sanado ka hor laga xoreeyey cadowga nabaddiidka ah. Ee u diyaar garoobay cadowgaas in ay ka hortagaan deegaanadooda iyo magaalooyinkooda ka saaraanna, inay maanta moralkoodii hoos u dhacay, niyad jabsan yihiin, iyaduna iska waraysiay u baahan tahay. Sababahaas oo dhan ayaa waxay keenaysaa kulammadu inay inoo bataan, waxay keenaysaa kanoo kale in la isugu yimaado. Waxaan rabnaa in khubarada iyo madaxda halkan ka hadli doonta oo mawaadiicda qaaska ah ka hadlaysa in waqtina aad siisaan, dhagaha siisaan, si fiican aan u dhageysano. Haddii alla yidhaahdana aan ka dhex raadino marka la isku daro caqliga iyo aqoonta la isweydaarsada xalka inaan kasoo dhex saarno, aadna dul qaadataan. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa dadka taagan oon kuraasta helin, deganaanshiyaha iyo dhegeysiga mar kale waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dabad iyo daaqalba, oo dhibanaha ah, oo dhibanaha dowladdoodii u ah, oo madaxdoodii u ah, oo deegaankoodii ku ah, oo la isku diray, oo la isku barakiciyey, oo miyi iyo magaalaba isku xasuuqaysa, oo qarashka lagu bixinayo, oo laaluushka lagu bixinayo, oo talada lagu bixinayo.
Oo hay-ad walba loo adeegsanayo. Ummaddaas Soomaaliyeed ayaan u ducaynaynaa. Waa salaamayaa. Dhibka Ilaahay ha naga saaro, dhibaatada Ilaahay ha naga saaro. Kitaabkiisa xaqa ah kuwa nagu xukuma Allah ha noo dhiibo. Kitaabkiisa xaqa ah kuwa nagu xukuma Allah ha noo dhiibo. Intaas ka bacdi, waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo xafladdii sharafta badnayd oo Soomaali weyn isugu timid isu keenay. Madaxweynahoodaan salaamayaa, wasiiradoodaan salaamayaa, baarlamaankoodaan salaamayaa, shacabkoodaan salaamayaa. Waa mahadsan tihiin. Waa shukri calaa waajib. Dhibaatada Soomaaliya, burburka haysta, kala tagga haysta, wahyiga haysta, qaxootiga haysta ayaad ka daqateen, adinkoo laydin cunoqabateeyey, laydinku soo duulay, laydin baabi'iyey, meel walba laydinka xiray ayaad guntiga u xirateen. Waa ku mahadsan tihiin. Taariikhdaa idin qori doonta, taariikhdaa idin qori doonta. Waxaan kaloo salaamayaa nimanka la baxay Badbaado Qaran oo madaxda ah, oo Madaxweyne Shariif ugu horreeyo, oo ra-iisul wasaareyoolka ugu horreeyaan, oo haddii Alla kuuray xildhibaanadu ku jiraan, oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku idil yihiin. Ayagana waan salaamayaa, waana mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi, haddaan u soo jeesto waxa maantana haysta, 80-kii ay fanaaniintii Soomaaliya ka hadleen, 80-kii waxay ka hadleena maantana haysta, khaasatan reer Muqdisho haysta. Waxay yidhaahdeen: waa saban colaadeed, waa caawo baladhow, aan ku cunaya ma ogoli, hooya ruux calacalay, weligii ceelka kama shubin, maqan ceelalyadiyo guulcokana inay noqon, cadigama saare, hooya caloolyow iga daa. Maantay joogtaa. Waxaa weeye hadal wuu dhammaaday, baryo waa dhammaadeen, baaq wuu dhammaaday. Aniga haddeer halkii sano ugu dambaysay intaas meediyahan ka hadlaaya, ra-iisul wasaarahan la hadlaaya, madaxweynahan la hadlaaya, xukuumaddan la hadlaaya, Macallin Mahdi xaafiiskiisaan ugu tegey, wax walboo dhamaan u sheegay: war dadka dhibka ka daaya, war sidaan madax laguma noqdo, war sidaan dowlad laguma noqdo, war dadka dhibaatada ka daaya, war waxa aad waddaan ma shaqaynayaan. Way diideen, way diideen. Xasan wuxuu ku socdaa iyo guruubkiisu waxay ku socdaan Jarmalkii Hitler hoggaaminayey. Dagaalkii labaadoo adduunka wuxuu arkay nimanka Yuhuudda oo caalamkii dhaqaala ku qabsaday oo dhaqaalihii adduunkaba la wareegay uu arkay. Weerarow Yuhuud ku qaaday, waa kii timihiisa iyo hilibkooda intay isku shiiday bustayaalka ka sameeyey. Wuxuuna diidaayey dhaqaalaha inuu, wuxuuna ka rabay Yuhuud dhaqaalaheeda inuu baabi'iyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruubkoodu waxay ku tashadeen waa sidii Hitler. Xasan waa sidii Hitler, wuxuu ku tashaday dhaqaalaha Muqdisho inuu baabi'iyo, dhulkowna geliyo, inuu dhulka geliyo ugu talagalay, dhulkowna geliyo. Sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo qaxootiya oo Shabeellada Dhexe ka soo qaxday oo dagaalladaad ogeydeenoo ku baaba'day oo hantidoodii ku baaba'een oo deegaan qaxay oo awal qaxooti hore ugu joogtay, oo wuxuu ku daray 500,000 oo Soomaaliyaho haddana qaxooti kala geliyey. Qaxootigiiyuu qaxooti ku daray, dhulkiiyuu baabi'iyey. Soomaalidu waxay leeyihiin oo aan shirkii Kismaayo ka maqlayay, dhulka dowladda, dhulka dowladda. War waxa la isku haystaa dhul dowladeed maaha, ma aha dhulka dowladda waxa la isku haystaa, waa dhulkii Soomaaliyeed oo dukumiintiga lahaa waxa la isku haystaa. Anigana idin hor taagan 500 oo boos oo macaa Cumar Tugunba ku xiran yahay oo magaalada daafaheeda ku yaallaa la qaatay oo dukumiinti kale loo jaray oo nashqad kale la saaray. Sababtoo ah magaaladan Muqdisho Talyaanigiiyay ka soo bilaabatay, baleemkeedu baddow ka soo bilowday, badduu ka soo bilowday, sidaasuu u socdaa, cabirku sidaasuu u socday. Diyaarada uu qaatay hal sana intuusan gaarin uu diyaarad qaatay, Waa la sawiray magaaladii, waa la sawiray. Cabirkii halkaa u socday baddaa loo soo celiyey, xaggaa loo soo celiyey cabirkii, jihada kalea loo soo celiyey. Magaaladan oo dhan dukumiintigeedii, rajabuudkeedii, nashqadeedii, dukumiintigeedii waa la kansalay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma wadataa, wax kale ma shaqeeyaan. Anaa laygu yidhi, maxkamadaha igu yidhi, maxkamadaha igu yidhi, aniga markhaatigeediina waa haystaa. Waxaan leeyahay marka calaacal waa dhammaaday, waxna qaabay mayso. Nimankan walaalahay iyo Abgaal waxay yidhaaheen bug ma daayaan biyo badeed, bannaanna uma soo baxaan. Horta ha ka dhiginina shaqadayaan laga dhigin, Soomaaliyay ka dhigin. Bug ma daayaan biyo badeed, bannaanna uma soo baxaan. Maalin la arko in meediyaha la taagnaado, qarash lagu bixiyo, wakhti lagu bixiyo, waxna aya ka soo bixin, ummaddii lana ku hoos xasuuqayo, waxba ka soo bixi maayaan. Xasan iyo kooxdiisa ma qabanaynaa mise qaban mayno? Ma iska qabanaynaa? Sharciga islaamkaa noo baneeyey inaan naftannada iyo maalkanaga difaacanay, ma difaacanaynaa? Dhallinyaray, adinkaa dhallinyaraha dadka ugu hormara. Bajaajleeye fadhiga ka kaca, dhallinyarada fadhiga ka kaca. Annagu dowladdannada dumi mayno. Hal qof oo dowladda dumi kara ama qof Soomaaliya tuuri kara ama askari tuuri kara dumi kara ma jiro. Laakiin fikirkanagaan muujinaynaa, bannaankaan u soo baxaynaa, laamiyaalkaan fadhiisanaynaa, mana ka wareegayno ilaa Xasan meesha ka wareego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa dhintana kama fakan, kuwa noolna kama fakan. Oo in qabuurihi xataa dadkii dhintay la soo faagay. Dhulkan dan guud waaye. Ninkan shacabkan dhulka xaquu ku leeyahay, asaa xaq ku leh. Marka in qof shacab oo islaama oo meel lagu duugay oo dowladda laftigeeda u fasaxda lagu duugay laga faago, waxa waaye sharciga islaamka ma ogola. Walow culamo u banaynaysaan aan arkayay. Dhibaatadaasoo dhan marka ma laga zuulaayo, marka ma laga zuulaayo ilaa Ilaahay loo laabto. Ilaahay markii loo laabto waxay imaanaysaa in Ilaahayna aqbalo wax wanaagsan iyo wax khayrle in Ilaahay noo keeno. Marka kuwa nool kama fakan oo waa aragteen sidii dadka shacabka oo masaakiinta ee loo galay, waa aragteen. Hantidan hanti qaran waa dowladdu mas-uulay ka tahay moogiye inay xaraashta xaq uma laha, mana maaragtay, mana u bannaana sharciyan, diinna uma bannaana. Xeerka ayagu ay qorteenna wax u bannaan ma aha. Maxaa yeele xeerka ay qorteen nidaamaa loo maraya. Marka hal dhul waa la dhihi karaa dowladdu waa ka maraanta, xoogaa waxbay uga baahan tahay, laakiin dhulkii dowladda oo dhan in la xaraasho waxa waaye wax sharciga islaamiya, sharci dowladeedba ogolyaa ma ahan. Laakiin yaa kaa dhicinaya? Marka ciddii kaa dhicinaysay, Ilaahaygii maaragta naga dhici lahayna annagaa ka leexanay, jidkiisii ka leexanay. Haddee qof Ilaahay ka cabsanaayo oo naga leexinaayana ma jiro. Marka waxaad arkaysaa wasaarad soo qoraysa dhulkaas waa ka maaranay, guri kira ayna degan tahay. Wasaaradaha wasaarad ka mida waay. Maxaa yeele marka dhulka la qaadanayo waxaa lagu marmarsiyoonayaa waxaa ka maarantay wasaaraddiyaa ka maarantay ayaa lagu marmarsiyoonayaa. Wasaarad ka maaranta male dhulkan shalaba waxaa baahidina way qabtaa. Taas marka ma ku xalaalo oo dowladdii Soomaaliyeedoo hore ay diyaarisay oo laga qaaday dad shacaba oo maaragtay u baahan laga qaaday. Xataa haddii la qaadayo waxay mudan yihiin dadkii shacabka loo ceshasho laga qaaday. Hadday dowladdu ka maaranto, hadday dowladdu ka maaranto inay dadkii shacabka ay celiso. Marka waxaa yeeshaan marka dhibaatooyinka jira intaas kuma eka. Annaga haddaan culummo nahay, dhibaatada aan qabno wax la soo koobi kara ma laha. Dhibaatada aan qabno wax aan soo koobi karna ma aha. Annaga masaajideenniya waxaa lagu dhacayaa magaca dowladeed lagu dhacayaa. Masaajid 100 sano, 50 sano gacanta lagu haayey yaa ayaa la dhacayaa oo meel oo maaragtay la daynaayo ma jirto. Ummaddii waxaa lagu dhibayaa xajkii ayaa lagu dhibayaa, cibaadadii oo qofkan inta xoolihiisii soo gaday, u rafaaday, u dhibaatooday, maanta lagu dhibaya. Ayadoo lagu dhibayo markii horeba lacag badan laga qaadayo ayaa haddana waxaa la saaray lacag oo maaragtay aan jirin oo sharciguna uusan qabin oo $192 ninka xaajigaa la saaray. Aa la yidhi ninkii aan keenin lacagtaas ma bixinayo. Waana hadyiga, hadyigana qof kasta kuma waajibo. Dadka xajka aadaya dhammaantood hadyiga ku waajibo, dad khaasuu ku waajibaa.
Haddii hadyiga xataa, haddii xataa la noqdo qofkan inuu ku waajiba ay noqoto, xataa wuxuu qofka uu wakiisho ayaa ka bixida. Hadda hadday bixiyaan xataa yay wakiisheen, laakiin ijbaar waaye, xoog waaye.
Madaxweynow, ha yeelin, ha samaynin, ka joogaan ku leenaha inaad waddanka aad dib ugu celisid. Taariikhaad rabtaa inaad qorto, laakiin dhanka kale inaad u qortaan ka baqayaa taariikhda aad sheegaysid. Doorashada tani boobkaa oo beebeenta ah reer Muqdisho marna raalli kama ahan. Barakicinay dadku yidhaahdaan, had barakicin waaba dhaafto hawshu, waa bililiqo, bililiqo waay. Waxa socdaahe waa bililiqo. Waa arkaysay nabadoonka hadda halkan ka hadlayo dhahaya dhul dowladeed maaha waxa la boobaaye, dhulkii dukumentiga ahaa ayaa la boobayaa. Soo taasi bililiqo maaha? Ilaah idinku dhaarshe. Gobolka Banaadir oo aan islahaynay nin odaya ayaa la keenay, waayo arag siyaasadeeda, madaxweynaha wax u sheegi kara, ragga ka fikirka duwanana wax u sheegi karo, ayaa wuxuu noqday asaguna inuu madaxweynihii ka sii dheereeyaba. Waad ogsoontihiin hadda degmooyinka waaxaha gobolka Banaadir meelay ku shaqeeyana inta la waayey loo kariyey. Hadda wallaahi been maaha, waxaa la gatay oo la iibsaday, waxaa la iibsaday waaxyadii, waxaa la iibsaday laamayihii, waxaa la iibsaday MCH-yadii, meel lagu shaqeeya inta la waayaa qolo loo kareeyey. Heerkaasaa maraynaa. Waxaan rabaa, waxaan idinka ayaa idinla dareenahay, reer Muqdisho dhan ayaan la dareenahay, sida nabadoonku sheegay inaan iska qabanno dadkan mooyaane calaacala inuusan wax noo tarin. Lagu naxariistay ayaa waxaa la dardaarmay niman odayaalah, waxay laba tubaa dhex taagantee, walaalow inta tashatid meel ku halkaan la aadini. Annaku labadaa tubaan dhex taaganah, ma madaxaan hoos u raaricinaynaa? Asaa dhulkayna yaa la iibsaday oo sharaftayna yaa la iibsaday oo dadkayna yaa la iibsaday, in anaka nala xaraasho suuqana la geeyo miyaan sugaynaa? Dadaa inta dadnimo iska raadino oo dhiig iska raadino iska qabanaynaa kuwa dhibaatada nagu haya. Nagama awood badna, waa ogsoon tihiin, shaksi shaksina noogama awood badno. Beelna haddee anaka dhamaa waa dadkaynaba, dadka meesha jooga oo hadda Soomaali u malay maa waqti ay beel isugu faantay in lagu jiro. Inkastoo aan arkaya maalmahan dadka la shaqeeya madaxweynaha, wasiiradu ay ku jiraan iyo maayirka Muqdisho, dadka dhahaya magaaladan Muqdisho, magaaladan Muqdisho, magaalada war magaaladan Muqdisho waxay ka timiday Soomaaliya oo dhammaale. Xaggee adugu kaliga aad isugu koobaysaa oo aad u leedahay adoo dadka ku xumaynayo oo dadka ku dhaqaajinayo oo rabta inaad xoolaha dadka ku boobto miyaa leedahay magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho? Ilma adeerayaalow, taasina waa waxa la yidhaahdo awrkacsi waayo, awrkacsi in la yeeli maayo insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa insha Allah inaan intaa kusoo gabagabeeyo waqtiga oo kooban awgiis. Salaam.
Waxaan ka hadlayaa qof iyo codka doorashada. Xasan waxaa waaye qof iyo cod doorasho saxsan ma aha. Ilaa iyo hadda dadka la diwaan geliyey oo kaararka qaatay lama sheegin. Hadhow Xasan wuxuu ka cabsanayaa hadduu sheego inay xisbiyada hadhow soo baxo inta lasoo qaato. Matalan ma dhihi karo 20,000 ayaa lafihii qaateen. Lafihii sidaa ognahay degmooyinka qaar in la haayo oona la bixinin ay leeyihiin haddaan bixino dadkii waxna dooranayo ma lahan. Doorasho waxay tahay in dhexda lasoo dhigo. Xasan wuxuu sameeyey dastuurkiiba asaa ku ciyaaray. Dastuurkii intuu qaatay ayuu waxaa waaya halba dhinac ka jeexay. Markaasuu wuxuu rabaa qof iyo codaa la aadaya. Maanta waxaa u horeeyay, waxaa maantaydan oo la ansixiyay Axmed Madoobe waxay ahayd sanadka soo socda miisaaniyaddaas oo deyn oo la qaatay. Intaasna wuxuu u baahan yahay in uu dhaho hadhow doorasho iyo waxbaan ku qabtay 4 bilood. Haddii dowladda federaalka ah 6 bilood ka bacdi sidaan ognahay waxba ma ansixi karto, waxna ma qaban karto, laakiin 4 bilood ayadoo u dhimantahay oo wuxuu rabaa dadka gobolka Banaadir in la caburiyo. Bal maanta arag qof inta la qabtay xoog lagu diiwaangeliyey, haddana gawaari lagu qaaday, la leeyahay maalinta Khamiista waa la xiray. Cawada ayuu bandoodu ka bilaabay gobolkii Banaadir.
Beri oo dhan isku socod ma laha magaalada. Khamiistii haddana ma jirto isku socod. Jimco hadday doonto wuxuu leeyahay codadkii baa la dirinayaa oo wax isku soo soconaya male. Intaasoo dhan waxaa yarinaynaa doorasho hal qofa oo hal xisbi la dooranayo oo asiga keliya waxaa isku caanashubaay. Waxaa u dhaanta taas intuu keligiis qabto. Midda kale, labada Shabeelle way xiran tahay sidaan ognahay. Yaa dooran loo qabanaya? Madaxweynaha ma mid maamul goboleeda mase waa madaxweyne Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay? Doorashada sooma ahayn mid inta dhexda la dhigo Soomaaliya oo dhan laga qabto? Aliista xataa saddex inuu ka qaban karo, maadaamay tahay dalka 18-ka gobol, 18-ka gobolna aan sidaan ognahay doorasho ay ka dhici karin. Hadda waxaan u baahannahay Xasan Sheekh inuu maalinta Khamiistaa ka noqdo oo dhaho hadda iyo kow dastuurkii baan ansixinayaa, dib baan u laabanaynaa. Annaga haddaan nahay dhalinyaradii gobolkii Banaadir, ma ogolaaneyno doorasho wax aan soo baxaynana male, doorasho aan la ogeyn meelay ku dhammaanayso iyo meelay u socoto oo hal xisbi oo keliya.